بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في الله، walan waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, insha Allah waxaan jeclahay tacliiqaygan gaaban inaan ku eego alcilmu waalmaal ayuhumaa afdal, cilmiga iyo maalka midkeebaa fadli badan. Sida xaqiiqada ah waxa fadli badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, ma siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanaynin? Waa ma sinno. Waxaa waansamo oo waanada ay deeqaayo ay anfacdaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliga iyo garashada uu siiyey. Ilaahay mar kale wuxuu nagu leeyahay kalaamkiisa: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay addoommadiisa waxaa uun si dhaba oga baqo culummada. Waxaa iyaga loogu tiiriyey taqwada, lianna waxay yaqaanaan waxa ay isku gaashaami lahaayeen, ay isku dhowri lahaayeen iyo waxa ay iska ilaalin lahaayeen. Sidaa darteed baa iyaga taqwada loogu tiiriyey. Qiila lisayidina Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah: alcilmu afdalu am ilmaal? Sayidina Cali ayaa la weydiiyey cilmiga iyo maalka midkeebaa fadli badan. Faajaaba radia allahu canhu, wuu jawaabo, wuxuu yidhi: ina alcilma afdal, cilmiga ayaa fadli badan. Qiila wabiayi daliil? Maxaa u daliilahaa la yidhi cilmiga inuu fadli badan yahay oo maalkuu ka fadli badan yahay? Markaasaa wuxuu ku jawaabay hadal aad iyo aad u qiimo badan oo jawhar ah: alcilmu miiraahu alambiyaa, cilmigu waa dhaxalka ambiyada. Waalmaalu miiraahu Fircawna wa Qaaruuna wa Haamaan. Maal kasta waxaa laga dhaxlay Fircawn, Qaaruun iyo Haamaan. Waalcilmu yaxrusuk, cilmiga waa uu ku ilaalinayaa, xumaha ayuu kaa ilaalinayaa, wanaagga ayuu kugu ilaalinayaa. Waalmaalu anta taxrusuh, laakiin maalka adiga ayaa ilaalinaysid. Waxaad adigu ilaalinayso culaab kugu haya iyo wax ku ilaalinaya midkeebaa fadli badan? Adigaba isbarbardhig. Waalcilmu asdiqaa'uhu kahiira, cilmiga saaxiibadii way badan yihiin. Waalmaalu acdaa'un kahiira, maalkase wuxuu leeyahay cadow fara badan. Waalcilmu idaa tasarafta fiihi yaziid, cilmiga haddii aad ku tasarufto oo aad wax ka bixiso waa uu siyaadayaa. Lianna almaala idaa tasarafta yanqus, maalkas haddii aad wax ka bixiso waa uu nusqaamayaa. Wasaaxibu alcilmi yukhshaa, wasaaxibu alcilmi yudcaa bismi alikraami waalicdaam. Midka uu saaxiibka ah cilmiga waxaa loogu yeeraa magac karaamaysan iyo magac ku tusinaya weyni iyo tacdiim. Lianna saaxiba almaal yudcaa bismi albukhli waallu'm. Midka maalka u saaxiibkaa waxaa loogu yeeraa magac bakhayltinimo oo dullinimo ku tusinayo iyo wallu'm, cay iyo cabeen wax ku tusinaya ayaa loogu yeeraa. Lianna almaal yukhshaa calayhi min assaariq, maalka waxaa looga baqaa tuug. Waalcilmu laa yukhshaa calayhi abadaa, laakiin cilmiga weligii tuug loogama baqayo, sababtoo ah qalbigaadu ku jira tuug baa qalbigaada intuu u dhaco miyaa waxa ku jira uu la bixi karaa? Waa maya, soo ma aha? Cilmiga marka sidaasaana weligii tuug looga baqaynin oon looga cabsi qabin. Lianna saaxiba almaal yuxaasab calayhi yowma alqiyaama, midka maalka u saaxiibka waa la xisaabinayaa maalinta qiyaama. Wa saaxibu alcilmi yashfac liikhwaanihi yowma alqiyaama, laakiin midka cilmiga u saaxiibka ah walaalihii ayuu maalinka qiyaamo u shafeecayaa. Qof dadka wax taraya iyo mid asigaba xisaab loo soo taagayo, midkeebaa fadli badan? Way ku muuqataa. Lianna almaala yuqsi alqalb, maalka qalbiga ayuu engejiyaa. Waalcilmu yuniiru alqalb, laakiin cilmiga qalbiga ayuu nuuriyaa. Lianna saaxiba almaal yatakabbar wayatacadam binafsih, midka maalka u saaxiibka waa mid iskibriyo, naftiisa waaweyneeye wey oo.
Oo kor isu qaadqaado oo wax ismoodo. Waa tii shaacirka uu lahaa: wa min alcajaa'ibi cujbu man huwa jaahilun fii xaalihi, ahuwa asaciidu am ashaqii, am kayfa yukhtamu cumruhu aw ruuxuhu yowma attawaa mutasafilun aw murtaqii. Waalkibriyaau lirabbina sifatun bihi makhsuusatun fatajannabaha wattaqii. Waxaa wax lala yaabaa, buu yidhi, qof kor isu qadqaadayo oo isla waaweyn oo wax ismoodayo, asigoo ka jaahil ah oo aan garanaynin markii uu dhinto halka uu tegayo, ma jannuu tegayaa mise cadaab, isagoon labadaa ka warqabin ayuu adduunka kor iskugu qaadqaadayaa oo iskibrinayaa. Qofka amarkiisa waa wax lala yaabuu yidhi. Markaasaa wuxuu ku soo gebagebeeyey: waalkibriyaa'u lirabbina sifatun bihi makhsuusatun fatajannabha wattaqi. Kibriyaha iyo cadamada waa laba sifo oo Ilaahay u gaar ah oo aana u bannaanayn qof addoon ah ama ibni aadama in lagu arko. Markaasuu leeyahay iska ilaali oo iska dhowr labadaas khislo inay kugu sifowdo oo lagugu arko, iska ilaali buu ku leeyahay. Marka uma bannaano qof inuu isweynaysiiyo oo kor isu qaadqaado, laakiin maalka haddii uu kugu bato waxbaad ismoodaysaa, waad iskibrinaysaa, kor baad isu qaadaysaa. Wa saaxibu alcilmi, qofka cilmiga u saaxiibka ah, khaadicun, waa mid khuduuc badan oo ishoos isu dhigayo, tawaaducayo. Daliilun miskiinun, waa nin khuduuc badan oo isdullaynayo oo miskiin ah oo aan iskibrinaynin oo waxbaba aan isu arag. Maxaa yeelay wuxuu yaqaannaa waxa la iska ilaalinayo oo adiga hoos kuu dhigayo, waxa kor kuu qaadayana wuu yaqaannaa. Maxaa yeelay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofkii kor isu qaado hoos baa loo dhigayaa oo waa la ridayaa, qofkii hoos isu dhigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kor u qaadaya. Raxima allaahu Caliyan baaba madiinati alcilm. Caliy bna Abi Taalib, Allah u naxariisto, waxa uu ahaa albaabka cilmiga. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.